Ilaa ogteeda 7 iyo 16,000 waxaas ahayd, ma garanaysa?
17,000 meelahaas haa.
Isku daro kotor ma tay dee.
Sax, haa.
Macaa garweynta iyada qaado, macaa Sacad Yooniskayga qaado adigu.
Taaye taa haygu abaal sheegano mid madaxweynahan kaa dhigay.
Dee horta na dhegeyso. Waar waxa iyaga qaado horta madaxweynaha naga dhigtay, annagaaba oga ku maqraati furayne.
Sax.
Xusbigu halku ka soo baxay ka ah waxa weeye lambar tiriga ku ciilsaday gobolka Hargeysa iyo Togdheer.
Dee taa waan ogahay.
Togdheer waxaa kula qaybsaday haddaad ka tahay bar Kulmiya wato Maxamed Abukar baa degandii.
Aa, reer Daahir.
Reer Daahir baa qaatay doo islamadoodiina xodxotay, kuwa kalena xodxotay, ma garanaysa?
Iyo xoolaha Ciise Muuse.
Dee dhegeyso.
Waan garta.
Axmed Faarix iyo intii iyo Ilaahu Manjabaydiina waxay daba yaacday, labadii bay u kala dilaacday, ma garanaysa?
Waan garta.
Xuduudayadii baan meesha xusbiyada ugu badheernay Burco iyo Hargeysaba.
Waa sax.
Oon lambar one kaaga dhignay.
Waa sax.
Adoo shaar weyn le baad marka laabta iska garaacaad tidhi xilliya laysma amahayo, xilliyaad haysi maxay ahayn? Maxaa marka Sacad Yoonis iyo Garweyn ku siiye baad 45,000 bariba tahay.
Dee taa waxbaynu ku kala bedelanee tayana isku abaal sheeganay.
Maya, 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 anaa idin saxaya.
Turub baanu ciyaarayno, turubkii waxaan ku yidhi inaanu raani dhignay inuu ka dhignay waanu kala garan weyne, ma
Anaa idin saxaya. Horta
In In Burco xisbiga ka ah in Cidagale iyo Isxaaq Hargeysa ka soo saareen oo ugu hiiliyeen, taa cid walba way ogtahay, annagu waan ogahay, qof kastana wuu ogyahay.
fahantay?
Haddana ma faana.
Burco ma degtid adigu, Burco ma degtid haddaad Maxamed Abukar tahay. Codkaad Burco ka heshay heebari jeclaa ila degto, Maxamed Abukar baa ila dego, Maxamed Abukarna laba xusbi bay wateen. Codkaad Burco ka heshana anaa de anaa le.
Anigaa soo wada, dee anigaa soo wada, anigaa soo wada, halkaana cod fiican baanu ka helnay.
Kaa Burco anaa le, Hargeysana anaa le.
Horta taa waa ku ogahay, xisbigii soo saartee.
Sidaad igu laab garaaci kartaa markaa xusbiyada waan kula kala bedelayaa, waan kula doortay xusbiyada anaa le, waan kula kala bedelayaa dii.
Xisbiga weyn. Lama kala bedeli karti, saaxiib.
War xisaab maa ka weytay? Buug baan sitaa caawe.
Farxaanow joog.
Aniguba hadda Ciro, damba hadda Ciro kuma odhan wasiiradan kula magacaabo.
Waar bal aamusa, waar bal aamusa, waar bal aamusa, aanan disaxe. Eeg, baashanaa khaldina. Horta Habar Jeclo kaadhar badan may qaadan oo reer musharaxa may ahayn. Uhuntana waxa qaba reerka musharaxa laa kaadharka iyo diiwaangelinta badsada. Anaana ka shaqaynaya diiwaangelinta. Horta intan dhegeysta, Habar Jeclo waxaa lagula ballamay inay u codayso ninka la yidhaah Kaah. Amarkii Ceelaf Weyn bay qabtay. Waxay kaadh hadiysatayna waxay raacisay ninka la yidhaahdo Wadani ee Kaah xisbi ahaan. Madaxweynaha halkan inoo dhigo Somaliland oo dhan baa u codaysay ta madaxtooyadee. Marka ay noqoto Hargeysa oo quraataynu Kaah ku leenay innagu. Wadanina waxa soo saaray Garxajis, Habar Yoonis min Ceere Gaabo ilaa iyo waxa weeye Oodweyne ilaa iyo Berbera Wadani bay ahayd. Habar Jeclana ilaa iyo cusbitaalka Berbera ilaa iyo intaad ka tegayso Maydh iyo Xiis iyo Ceerigaabo waxay ahayd xisbiga la yidhaha Kaah. Madaxweynahana waa laga sinaa iyada halkaa dhig. Oo waa amarkaa sida ahaa. Reer walbana caaqilkooda loo diro, waxa la yidhaha Habar Jeclo ay halkaasaa ku ridaysaa. Ma laba qofoo reer Raagoo dhankan maray mise teelteel Habar Yoonis oo Kaaha oo Xirsi diidanaa, wixii Xirsi dee fahansanaa way jireen. Laakiin horta codku saasuu kala ahaa. Waxana nidaam borograam oo ballaaran buu ahaa. Hargeysana aniga iyo Xiiray baaba ka shaqaynayno, anna qaybta Ciidagalahan ka shaqaynay, Xiirana isdawubidhi saxaaqo. Labadaasaa lagu kabayay in codka Hargeysa isbahaysiga ay ahayd. Inkastoo xoogay reer Raagi beriga ay soo shiideen, odaygu igu dhahay u joojiyey. Horta codka saasaa lagu kala helay. Ahmiyadda ugu weyn iminka waxa weeyaan ma shaqaynayso ina Kaahin. Xirsi isaga iskuma mashquuliyo, waxbaan ogeyn dadku aanay ogeyno. Xirsi odaygu wuu isdhaafinayaa. Marka taa iyada halkaa iga dhig. Odaygii lahaabaa xisbigan iskale oo uu qorshaysanaya habar walba cod kaga doonaya ama meelo kale. Laakiin ina Kaahin Habar Awal miyay ugu maraysaa mise isaga haysanaya, waa dood gooniya. Annaguna haddaad ka dhisayso waxa wanaagsan ina Kaahin xisbiga inuu haysto, waayo cidi u codayn mayso, sidii Faysalun baa laga guuraya. Habar Jecla dhankaasay wada baydhaysaa. Siyaasaddii ahayd Gadabuursi ama ina Moogay inuu madaxweyne iska sharaxo ama Gadabuursi laga soo sharaxo, iyaduna way isxidhaysaa. Waayahay, taasi markaa Kaah bay dan u tahay.
In xisbigan laga soo celiyo guddoomiye Kaahin oo laga sharaxo siyaasi iibsamaya oo beelaha aan hore isu sharaxina, iyaduna waa dariiqo gooniya oo waxay faa'iido u tahay qoladaa kale. Marka waxaynu sugaynaa saaxadda xisbiga Kulmiye halkay ku dambayso. Wadani isaga equationka iyo doodaha anigu aan keenaba kuma jiro. Wadani Ciraa ka taliya, siduu u go'aamiyaanay u go'aysaa. Intaa fahmayeyna afkaab ka Kulmiye isagana muran baa ka taagan, murankaasi ha soo baxo. Yaa madax bannaan? Waa Kaah. Kaahna anigu shakhsiyanba horta Liibaan ahaanba intaanan qof kalaba odhan. Dee ina Ciro garxajisnimuu iga iibiyo, anna waan ka iibsaday, waananu wada ololayna, reerkiina waanu midaynayay. Beste way dhammaato, qabyaalad bay ahayd, waxna ma dheerayn, waxna ma dhaafsiisnayn. Dee qabyaaladii reerkiina waad halkaa dhigtay, annagana waad halkaana dhigtay, laakiin hal shay baanaan isugu qomameynayno. Dee cidina saaka noogu faani mayso, noo odhan mayso kursi maydaan fuulin. Der iyo Daaro, Digir iyo Midhifle, oo dadku dee waxay nin beri Daarooda igu yidhi, "Waaraya, idinku second class citizen baa tihiin." Muraayadda qalbigaabay jabtay. Marka maanta cid igu odhanaysa intaa maba jirto. Walaal, anigaa ninkaa dhistay baan leeyahay. Cabdi Doqon buu iga noqdo, ninkaa doqonkaa baan dhisto meesha geysta. Anigu ninka qudhaata ee doqon dhistay baanay baan ku idhahdaa Daaroodka. Idinku Fariid baaba la rafataa.
Naga daa caydiisa, naga daayo cay, waxba sheegtay inaad
Maya, taas waa iska waar horta u kaadiyo dee, taas waa iska waar de waa Liibaan oo ilay oo tabixba Muusu alla yarxamaya, anigube handaraab iyo faanaya. Eeg, nin walba danaanays buu iska leeyahay. Horta odaygaasaan dhisay taciro way iska cadiid cayda ciraanu fasax baan u haystaa ina fasax haystaane. Markaa odaygaa meesha fadhiya ayaan saaroo dee tegey, laakiin inaan imika siyaasi raaca calaylan hal nin baan bilaash ku raaci lahaa, Muuse Bixi, bilaa shuruud. Marna abtaan u ahay, marna kursigaan ka dejiyey. Marka hadduu yidhaha Liibaan oo siyaasaddaasaan wada igala shaqee, isaga yacni saxiixna ugama baahni, heshiisna ugama baahni, contractna ugama baahni. Eeg, waayo shalayna danaan ka lahaa baan ka fuliyo, ka deg baan ku idhi abti. Maantana hadduu yidhaha Liibaan oo taa igala shaqee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanan xataa odhanaynin isu duwaysii, ceel ii qod, qof ii shaqaalaysii, siduu doona isagoo ha yeelo, laakiin isaga waan raaci lahaa siyaasaddiisa. Waana sababtaan hakadka ugu jiro, waayo de ninkaa kursigaan shalay ka dejiyey, war dantaadii ma fushatay? Haa, maanta anaa tan wada, ila wad. Dee markaa nin nacay bay noqonaysaa haddaan maantana idhahdo Muuse may taada kuma jiro. Eeg, iyo qabiil nacay baynu bahashu isu bedelaysaa. Laakiin markaa taasina ma wanaagsanaa. Haddaan dee ninkii Muuse uun haddana mar walba dhinacu u jeesto aan ka jeesto, waxay noqonaysaa shakhsi nacayb iyo qabiil nacayb, oo dee taana Liibaan uma dhalan. Laakiin dee dan siyaasadeed bay tootii way dhammaatay. Qodobka yaallaa waxa weeye in Xaashe halkan yaallaa marka laga tago inuu Muuse yidhaahdo Liibaan oo siyaasadda ay la riixi. Sanadkii iyo barhkii ugu dambeeyey siyaasaddan riixaya waa tii Muuse ahayd: hala celiyo xisbiga, hala celiyo, hala celiyo. Intaa waxaan diidanaa inaan wax Muuse ka dhana ka shaqeeyo mar labaad. Eeg, waayo dee ninka libaaxa, ninka ragga laba jeer god lagama wada saaro. Iyadoo Kaahna bartan taaganto halkan igeegayaan oon riixaynin oon diyaar u ahay inaan dhiso, haddana dee kii Muuse inaan ka dhaqaajiyo, dee libaax laba god lagama wada saaro, xaasha. Laakiin in Xaashi isaga xisaab baa naga dhaxaysaa reer ahaan. Waa markii koowaad aan faraha isla gelayno. Labo, ina Xaashi tuugadan iyo waxaan laga sheekeynaya, anigu madaxweynaan u aqaanaaba qofka haddii la caayo halkaa idhig. Laakiin dee waxaan naga dhexaysa arrintii deegaanka, waxaa naga dhexaysa gobolkii Gaaroodii, waxaa naga dhexeeya wadadii Salaxlay, deegaanadii ardaayada Habar Yunis cidda ay soo raacdo baahiyahooda iyo deegaanadooda. Biyaan u baahanay, riig baan u baahanay, howlaan u baahanay, codka dadka keena ceelashii loo qodayaan rabaa inuu dee ii saxeexayo iyo howlo kale. Aniga laftigaygana doorka siyaasadda baan ku biirayaaba. Markaa bosishanada ugu sarreeya isaga laftigaygana waa inuu saxeexo. Wuu saxiixi waayey walaa ninka maanta position saxiixi waayey, beri tolan Cirun buu igu noqonaya. Marka bahasha iskuulka madrasadda Ciray soo baray, madrasadda ina Ciraa xoqday kaadhna mar labaad lama xoqdo, ma shaqaynayso. Markaa Liibaan, markaa ninka imikaan anigu xiniyaa qabanaya kii diida Muusun baa bilaasha. Muuse hadduu yidhahdo Israa'iil ila olole, Netanyahu baan anigu boardkii Netanyahu baan soo qaadanaya. Maalintay Ciidagala gaadhana, dee Ciidagala anaaba aho, anaa isdhisaya. Marka maalinteeda iyada ha gaadho, waqtigeedana ha gaadho iyo timekeeda, ama moogaan ama qodaxan dhiso ama anigu aan isdhiso, laakiin waqti bay taasi leedahay. Waqtigeedaynu sugaynaa. Taa ayaan lagu degdegin. Miyaanay saa ahayn, Xaaji Basaro?
Waa saas horta caaqil. Anigu waxaan odhan lahaa horta xusbigan ka horta niyo maanta waxaa dhacay waa la isku laayey ayaa qabyo tira iyo wax isku laayay baa la yidhahda iyo xubnihiisii. Horta xusbigan ka macalimankaas haysta. Horta xusbigan ka anigu waxaan odhan lahaa warniyo horta xusbigu waa xusbi cusub, laakiin inaad aniga saa sida iga soo muuqata xusbi guuleysanaya amba shaxshaxda markiiba ku horta amba siyaasadiisu guuleysanaya anigu
Amina, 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 my cousin, I say hello to you and the family. Ku soco.
Aniga ilama aha inuu guuleysanayo xusbiga kaah, waayo maanta waa la isku laayay baa la yidhaahday. Xaqiiqdii waynu aragno waa xusbi cusub. Xaqiiqdii xusbiga Kulmiye anigu waxaan odhan karaa xusbiga Kulmiye labada ka dhow. Xusbiga Kulmiye xukuumadda haddii faraha ka qaado isku beddelka ka dhaca dee mogoo kale iyo amba siyaasiga ciyaartooygaasoo kale hadduu qabsado waa xusbi soo ragaal celinaya dalkana 14 sano dalka soo xukumayay, waxqabadkiisana la garanayo. Anigu waxaan odhan lahaa xusbiga kaah xusbiga Kulmiye ka dhow, Kulmiye ka dhow, waayo Kulmiye waxa ku
Guys, anybody say did I see? It was
Waxaan odhan karaa anuu xusbiga kaah.
Amina.
Haa walaalo.
Aan mute yar gal.
Miit haye.
Haa, anu waxaan odhan karaa xusbiga Kulmiye ka dhow ayaa ka dhow kaah, waayo kaah inaad xubnihiisii sare booshishinkiisii shuruudihii muu buuxin. Waxa weeyaan alaankan xusbiga kaah meel maraya ma aragno. Anigu xusbiga kaah iliban waxaan qoran lahaa xusbiga Kulmiye ka dhow mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed asagoo dee waana beri dhow tira qalinka cas buu ku dhacay, laakiin xusbiga Kulmiye muxuu kaga bahalisay? Hadduu siyaasi amba beesha kasoo jeeda Gudabiirsi amba dee beesha dhexbaha kasoo jeeda moogoo kaleba ha ahaado, anigu hadduu siyaasi cusub oo hore loo dooran oo dadkuna dadkiina wax cusub inta badan challenge cusub bay jecel yihiin. Anigu xusbiga Kulmiye ka dhow odhan hadda xukuumadda halkay iska eegeyso waxa weeyaan ay hadda imika iska eegeyso waa Mooge sida ay u bere lahayd iyo siday xusbigaa Kulmiye ay uga ilaalin lahayd. Waynu arkaynay mid yidhaahday xusbiga Mooge yaana markuu siyaasadda markuu maayarnimada wareejiyo ninkaa meel ku mashquulino oo ninka guriga ku xidhno oo ninka maxaabiis baa ninka la xidhayo maxaabiis baa yaanu xusbigaa Kulmiye yaanu saanu ugu dhowaan, saanu uga dhowaan. Hadda waxa weeyaan horta xusbiga Wadani asmadan u dhaadhaco xusbiga Wadani dee waa kii wasiirka madaxtooyada Cira noo sharaxan, Cira noo sharaxan buu yidhaahday. Madaxweyne wuxuu yidhi Khadar lagu wuxuu yidhi Cira noo sharaxan. Halkan waxaa fadhiya
Shaashadda inoo qaraaca, culays iyo codka googo'aya. Markaa shaashadda sugeera walo horta maydaan fara lahayn, dadku waxbay qaraacaan, faraa qaraaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Kumee makaahino, kumee bahgobo, kumee sacad.
Halkan halkan waxaa fadhiya Khadar, halkan waxaa fadhiya dee Xirsiyo mandhiidkii shahaadadii haysta, halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii, halkan waata la yidhi dee odaygii Ciraaba sharaxan. Marka xusbiga Kulmiye horta Mooge wuxuu yaalla ma jiro, laakiin xukuumaddu waxa weeyaan waa saa ay sheegtay xukuumaddu weyne horta ay ka gubto. Mooge wuxuu hayaa waa taageero, taageerahaas waxa weeyaan xusbigu galo dee dhulkuu ka taagayaa waxa weeyaan dee xukuumadda iyo ama xusbi mucaarid helo xukuumadda saasuu ku garaynayaa. Xukuumaddu weyn haddaba Mooge wasiirka maxay ugula soo ordaysaa? Wasiirkan waxa weeye weyne shaarka ay ka casaysaa, ay shaarka ay ka casaysaa, casaan shaarka ay uga dhigtaa weeyaan, shaarka casaan ka dhigtaa ay hadhowto taa xusbiga u tartan xusbigii hadda tartanka hadduu laga helayaba ay Mooge horta meel bannaan ay tahay biraysa weeyaan. Xukuumadda intii marka ay ku ordaysa waa intaa xukuumadda, wax kale maaha. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada, qof walba fikirkaaga waa ka dhigan kartaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Ninka nigii baa yimaade.
War horta aan dhowr qodob idinka saxo. Mooge isaga waqtigiisa iyo timekiisa way iska cadaanaysaa, samaradana inoo qaraacaysaan codku googoyin oo shaashadda gacanta saa ku idhaahda dhin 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 dhin, saasaa dee farsamada weeyaane. Marka jaalayaal, ninka la yidhahdo Mooge waqtigiisa way iska cadaanaysaa, isaga halkaa iska dhiga, topic haynooga dhignaa una caddaynayaa, waanan dee idiin sheegi doonaa waqtigeeda iska suga. Oo topica ka dhigana in Ciidagale madaxweyne noqdona time bay u baahan tahay oo taana fahma. Kitaabka Garxajis la yidhahba lagu xoqaya iyo taana yar sug.
Waxbaynu qarda jeeri karnaa haddii xagga Kulmiye iyo laga siiyo imka musharax oo jaaniska aynu qaadan karnaa mar labaad, laakiin aynu sugno, waayo halkanna odaygii baa sharaxan Wadani, xaggan kalena wax sharaxan Xaashi. Marka hadday Kulmiyeyna siiyo musharaxnimada, dee toos baynu qaadan karnaa, waa wax wanaagsan, waana farsamo wanaagsan iyo position. Inta kalena dee waynu kuwan ku xigo ama ururada la furayo uu sugo. Marka taasi waa wada iska cade, waqtigeeda ayaynu dee sugi doonaa. Laakiin taynu ka hadlaynay waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland oo cidda madaxweyne noqonaysa ayaynu dee ka hadlaynay. Waxaynu markaa doonaynaa waqtigeeda inaynu hello madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo Xaashi ama xisbiga Kulmiya. Dadka majority-ga mucaaradka waxay rabaan isbedel inuu dalka ka dhaco. Sanadkii labaad waa kan iska dhamaaday, labada sanee dambena kambeynka ololaha la galaa, dowladdaba sanad baa u hadhay haddaa saa la socotaan. Sanadkaa u hadhay de waa sanadka isagana loogu talagalay deegaanka iyo golaha in la qabto, oo waa tan muddo kordhintu iyadana ay ku dhacayso. Marka ina Xaashi dee waa nin la dhisan karo, waa nin wanaagsan, waa nin qiimo leh, waa nin sharaf leh, waa nin ahlu karama, waana nin madaxweyne noqonayo. Caydaa ku badataan idinku yidhi. Ninkuna inuu madaxweyne noqdaa waa inay xajiinta iyo cayda iyo qodxaha waddo qodxale waa inuu soo maraa. Marka ina Xaashi waddadii qodxaa lahayd buu galay. Mar hadduu stageka qofku galo, cabsi baa looga qabaa kursiga, marka wuu helaya akhirkana. Laakiin lamaba caayo nimaan madaxweyne noqonaynin. Waa fahanteen qodobka horta, waa inaa fahantaan qof saameyn la lacaayaa. Waxaan qofka xajiinta iyo cayda iyo dhaliisha iyo xanaaqa keenaysa ee dadkii diidmada ka keenaysa, dee waxay og yihiin qofkani inuu meel u socdo. Marka waa sababtaan idin leeyahay madaxweyne ninka noqonaya caydaa ku badata. Ninka lasoo hadal qaadi waaye sida Xirsina madaxweyne noqon maayo. Marka ina Kahin cid dadku ma caayaan, Xirsi ma caayaan, Habar Jeclo. Markaa ninka madaxweyne ugu dhow waa ninkan Moogana imikuu madaxweyne noqonaya, maayir qiiro in taageersan iyo in ku qaylinaysa, isaguna dariiqii madaxnimadu u qaado. Madaxnimaduna waa in lagaa cawdaa. Hadda waa fahanteen. Anoo toddobada reer Sheekh Isaxaq jeegaan isku yihiin ayaan bartanka usoo galo, toddobadiiba iga cawdeen. Aakhirkana taydii bay noqoto, dee waanay Cirro ku saaray kursiga, helka iska soo fadhiyey. Hadda waa fahanteen. Marka dhaliishaa wadata waxaan inay suurtogelayaan waxaad ku garataa waa in lagaa kululaado. Beri dhan baa dalka gebigiisu wada Liibaan, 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 kulaylkaas kali salifayay, wayna ogaayeen Liibaan inuu wax tegayo. Marka caydan Xaashi waan ku raaxaystaa, laakiin haddii ina Xaashi lasoo hadal qaadi waaye sida Xirsi iyo Kaahin, dee ma waqtiba kuma lumiyeen. Ilaahay bay igu ogin waqti ku lumiyeen. Laakiin markaan arkaa Barabashii caayaysa iyo qoladii Xirsi dowladda taageersanayd oo Xaashi waa tuugta haysaa, ayaan waa kan waa madaxweynihii toddobaad. Intaa bay la fahanteen. Horta siyaasaddu waxay leedahay psychology wax la yidhaha direction. Marka Xaashi habeenkay tuugnimadu ka joogsato, lasoo hadal qaadi waayo, cid cayda la waayo, habeenkaa madaxweyne maaha, khalaas buu ku daayay. Bartii Faysal buu maraya iyo ina Kaahin iyo Xirsi. Haddaa fahanteen, Xirsina beri buu uga hadalhayn badnaa berigii wasiirka ahaa, waa saamaynta. Intii dambena dee kii oday hoos fadhiistay, kilkilada Cirruu galay. Qofkuna hadduu kilkilada qofka hoos gala, dee samaalun buu noqonaya. Markuu Ciraha kah yidhahda buu yidhi ayaan aniguna wax noqonaya. Dee tana taasina samaalay qowracday. Qodobka ma isla fahanteen? Soo dhawaada. Marka reer bariga waxaan uga yara shakiyey, waxaan isnay Cira waa kii reer bari kugu noqday, armay ina Xaashina reer bari kugu noqdaa iyo maya. Horta imikaba qodobo waaweyn ku xidh, hadduu taa ka tallaabo raac, haddii kale Kulmiyahaagaa ku qallajiso. Marka imika Kulmiyaa lu kula jira, laakiin ina Xaashi inaan uga soo baxo Kulmiye weliba maana cadaysano. Waxaan sugaya inta Kaahin iyo ay ku kala baxayaan Warfaa. Laakiin hadday xisbi noqoto, anugu Kulmiyaa lugaha kula jira, midna maan cadaynoo dee ma odhan calankiisa ma huwan. Dee mana kacsanaa, laakiin dadka dhaqaajiyaan oo dee iminka Ingiriiskana waan ka dhaqaajinaya, halkanaan joogaan ka dhaqaajinaya anoo dalka iman waan ka bilaabaya xafladihiisi iyo ololihiisi iyo kambeynkiisi iyo dadkii iyo guryaha dadka ku qaraaco soo shukaami iyo dumarka kambeenada gala iyo madaxdii iyo islaamaha iyo dhalinyarada iyo wax oo dhanba. Dee markaasaanu soo kicinaynaa weliba dee one by one ina Xaasho anaa ka waali daran xisbigaan galo, one by one baan dadka ugu tagaa oo madaxda iyo waxaan wada hadashiya shaqsigana, walaala hebel baa ku doonaya, adiga toos u soo gal, waa kan hebelow heblaaye miyaa taqaana, waa madaxa kambeynka.
Marka de madaxda iyo dadka haddaanad isbarinna, say wada shaqayn karaanba? Maba wada shaqayn karaane. Marka qofkii saamaynta lahaa ee dee dadka keeni karayay, shaqadan qabanayay iyo madaxweyne waa inay isbartaan. Cirana intaasunbuu dhaga nuglaa. Waa fahantay maan malaynaya. Cirana intaasunbuu dhaga nuglaa. Laakiin Ha.
Caaqil. Caaqil, ninka la yidhaahdo waa xusbiyadeena, wuxuba kii soo baxaba waa kii kale, waana faalan iska haynaa ina xaashimaa taqaan dabeecadiisa.
Horta in baan kaaga sheegaya.
Cira wuxuu ku xun yahay baratee, ina Xaashi wuxuu ku xun yahay miyaad baratay? Anagu waana baranay.
Horta Cira wuxuu ku xumaa garasho xum, uu garasho xumaa oo maaha.
Ina Xaashina wuxuu ku xun yahay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo yeelisu. Ina Xaashina intaan ka aqaanadaa markaa ku daray. Horta Ciro waa nin aamusan. Qofku diidana laabtuu ku haystaa. Laabtiisu nin nadiif ay tahay maaha, waa laab wasakhaysan oo laabta Ciro. Waa nin samir badan oo u samra wuxuu doonayo. Xataa qof hadduu qalayo wuu samraa, waqtigiisu la sugaa. Waa nin